Saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Caliyare Cali oo si xun u bahdilay kooxda Damuuljadeed, Xasan Sheekh oo dalka dib ugu soo laabtay kadib canaan uu kala soo kulmay Erdogan, khilaafka Villa Soomaaliya oo meel xun gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dhaqaaqa ciidan laga dareemayay Muqdisho ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa weerar afka ku qaaday kooxda Damuuljadiid, isaga oo ka hadlay arrimo dhowra oo maalmahanba si weyn loo hadalhayey. Caliyare Cali ayaa bartiisa Facebooka waxuu kusoo qoray hadallo uu ku ammaanayo Farmaajo iyo kuwo uu sidoo kale ku dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: sida ay la socdaan inta xog ogaalka ah, dhaqan qurxoon ma ahayn wejigii ay ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka uga socda dalka Turkiga ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo dhigooda adeega iyo sidoo kale dhibkii laga maray in maalintaas booqashada madaxweynuhu dhacdo. Ciidanku waa inay iska ilowaan wixii iyaga iyo madaxweynaha dhex maray 8 sano ka hor, oo ay weji kalgacal leh kusoo dhoweeyaan, ku qaabilaan, kuna shaqeeyaan hoggaanka dalka, oo ay madaxweynahooda ahna taliyahooda guud imaanshiyihiisa ay soo dhoweeyaan. Caliyare ayaa sidoo kale u baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u laab qaboojiyo, inuu isku iloobo dhacdooyinkii dhex maray xilligii mucaaradka uu ahaa iyo ciidamada, oo uu sheegay in Gorgor ay ahaayeen ciidankii fuliyey howlgalkii ugu badnaa xilligii Farmaajo oo toos ula dagaalamayey xubnaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey. Sidoo kale waxa uu soo qoray bosti kale oo uu ku ammaanayo Farmaajo kuna bahdilayo Damuuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayuu yidhi waxa uu dalka yimid iyada oo madaxweynaha marka uu dalka imaanayo ama baxayo safafka dhaadheer loo galo. Marnaba ma dhicin intii uu dalka maamulayay in safaf loo galo sagootintiisa iyo soo dhaweyntiisa toona. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqankii wanaagsanaa ee walaalkiis Farmaajo raaco waa u sharaf iyo niyadsami. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo waa u lajensi iyo sidoo kale dhaqan fiican oo uu jideeyey, dhaxal reebna uu noqday. Waxaan ka mid ahay, ayuu yidhi, dad badan oo aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa hadda ku shaqaynayo si ka duwan sidii uu xilligii hore ee aarsiga iyo ammaandarida, waana sababta aan u garab joogno, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Damuuljadiid ay bilaabeen argudasho weyn iyo beegsi ay ku hayaan xubnihii Nabad iyo Nolol. Caliyare ayaa u baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo habdhaqankiisa soo dhoweynta dalka markuu imaanayo iyo markuu ka baxay intaba uu si weyn ugu dhaliilay. Waxa uu u jeediyey Damuuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud in cashar wanaagsan ay ka bartaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu sheegay in nidaam wanaagsan u jideeyey Soomaaliya intii madaxweynaha uu ka ahaa dalka. Guddoomiye Caliyare oo dib u soo ceshtay ciwaankiisii Facebook ku lahaa ayaa sidoo kale bixiyey xogo iyo sirdoonno macluumaad la xiriira cidda ka dambeysay in hawada laga saaro Facebookiisa. Waxa uu sheegay in haddii wixii ka dambeeyay uusan ka xishoon doonin ka hadalka arrimaha dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib canaan uu kala soo kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli kulamo ula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xasan ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidul Carafa, isagoo xasuusiyey xaaladda nololeed ee ay la tacaalayaan kumanaan qoys oo Soomaali ah. Waxa uu sheegay in qoysaska tabaaleysan ay mudan yihiin farxadda ciidda in lala qaybsado, dadkooda Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa muwaadiniin Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka alla uga baryey inuu ka aqbalo camaashooda suuban, wuxuuna ku booriyey dhammaan shacabkeenna in maalmahan badiyaan ducada iyo allabariga, istaakuleynta iyo kawarqabka dadkeenna danyarta, taasoo ka mid ah acmaasha ugu qayrka badan, sida uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli canaan weyn uu kala kulmay madaxweynaha dalka Turkiga oo ku heystay shaqaaqo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo in la basaasay saldhigga Turkisom uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu joojiyo xiriirka sirdoon ee kala dhexeeya Masar, maadaama khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo, wuxuuna sheegay in howlgallo military iyo kuwo sirdoon ay ka dhaceen Muqdisho oo Masar ay fulisay. Waxa uu sidoo kale ku canaantay in la joojiyo saldhigyada kale ee military ee laga dhinac furayo saldhigga Turkisom ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho dhanka badweynta Hindiyana saaran, wuxuuna sheegay in Soomaaliya uu ka taakuleyn doono dhismaha ciidan awood leh oo hanan kara amnigooda.
Qalabayn doono, mushaaraadkoodana uu badinayo, isagoo sheegay inuu qayb ka qaadanayo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhismayaasha, balse waxuu ka dalbaday inuu joojiyo xiriirka Masar la sameynayo Soomaaliya iyo sidoo kale in Imaaraadka Carabta saldhig military ay ka sameystaan gudaha magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in dakanooyin siyaasadeed oo weyn ay ka dhexeeyaan. Erdogan ayaa si weyn u canaantay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in wax soconaya aysan ahayn wax raaligelinaya Turkiga iyo shacabka Turkiga ee ku dhaqan gudaha dalkaasi. Sidoo kale Erdogan ayaa tilmaamay inay jiraan dowlado badan oo cadow ku ah dalkan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay la dagaalanto kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono Turkiga oo uu yareyn doono wada shaqeynta Masar iyo Imaaraadka oo hadda faragelin toosa ku leh arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey inay jiraan lacago Al-Shabaab ay u diraan dalal shisheeye iyo arrinta ka dambeysa. Waxa uu yidhi Al-Shabaab ayaa lacagaha canshuuraha ee ay ka qaado gudaha Soomaaliya u dirtaa dalalka Mozambique iyo Nigeria, sida uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay ciidamo ka mid ah kuwa lagu tababarayo Turkiga, gaar ahaan gobolka buuraleyda ee Sbarta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagahaas ay kooxdaasi ku maalgeliso kooxaha argixisada ee ka dhisan dalalka Mozambique iyo Nigeria si ay u sii wadaan falalka arxandarada ah. Sidoo kale waxa uu yidhi in ay dowladda qorshe ka leedahay sidii looga soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ka hesho lacagaha badan ee baadda, sida uu sheegay, ee ku bixiso zakawaadka iyo canshuuraha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay ka go-an tahay sidii ay dhan walba uga adkaan lahayd kooxda Al-Shabaab oo sanadihii u dambeeyey ku xoogganaa gudaha dalkan Soomaaliya, isagoo sheegay inay dejiyeen istaraatiijiyad cad iyo qorshe looga hortegayo weerarada dhabagalka ah ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkan Soomaaliya iyo lacagaha faraha badan ee ka sameeyaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, khilaafka Villa Soomaaliya sii xoogeystay xilli meel xun uu gaaray wadahadaladii u dhexeeyey Xamza iyo Damuljadiid. Waxaa si weyn laisugu heystaa magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse iyo maqaamiirta ugu sarreysa ee xisbiga Damuljadiid. Waxay ku cadaadinayaan inuu magacaabo shakhsiyaad Damuljadiid ah oo aan laga keenin meel kale golaha wasiirada ee la magacaabayo, balse Xamse ayaa ka diiday tallaabadaasi, isagoo si cad uu sheegay in wax aan ahayn Damuljadiid uusan keeni doonin oo uu samayn doono isku dhaf ama ugu yaraan shakhsiyaad bannaanka uu keeni doono. Arrintan ayaa abuurtay khilaaf weyn iyo hadalhayn xooggan oo ka taagan Villa Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud dalka dib ugu soo laabtay, lana filayo in isbeddello waaweyn ay ka dhacaan, maadaama si weyn la isugu hayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale magacaabista golaha wasiirada. Ugu dambeynna, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho oo la xiriirta ammaandarida ka taagan caasimadan iyo sidoo kale ciidamo militari ah oo gudaha usoo galay Muqdisho, kuwaas oo bilaabay dhaca iyo boobka shacabka ay ku hayaan, iyadoo aysan jirin tallaabo cad oo ay ka qaadaysa Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.